Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iidhoo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Hadduu waagu kuugu baryay nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada uu ku siiyey. Mar alaale markuu waagu noo baryo, afkeena aan barno in aan dhahno "Yaa Rabbi laka alxamdu walaka shukru", si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Sheekada aan idiin wado maanta intaanan u gudagelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego ayaan dhoweed qisadii ninkii waardiyaha ahaa guriga aa deganahay ee la ceeriyey ama la buriyey. Sheeko yaroo cajiiboo yani kusoo korortay. Adduunyada meel lagu ammaanay ama meel looga faa'iiday weli ma aanan arag dulmiga. Maanta Ilaahay qadarkiis, mar aan suuqa aaday saacado ka hor ayaan waxaan la kulmay anigoo tugtug raba inaa istaajisto meel kaloo suuqa raba inaa ku gaaro, isla ninkii oo shaqaysanaya. Sidaa idiin sheegay mugtaa tugtuguu wate. Ilaahay qadarkii marka waxaan ku iri: "Haye, noloshiiniisay tahay? Ilaahay bedel kheyr qaba ma idin siiye?" "Alxamdulilah," udha, "alxamdulilah." Intaasoo igu soo koobay, wax ka fiicanna dabcan ma jirto. Marka waxaa jirtay nin lagu bedelay oo aanan qoys lahayn oo adigu muddo 5 beri miya mise 4 beri camal ama 3 beri wax saasa yacni waardiye ahaa. Anigu ninkaa dee aqoonna uma lihi, lamana hadlayn dadkan, laakiin markaa guriga soo degaayay dad nasbartay, yacni islaantu marka qaar howl guriga iiga qaban jirtay ayay ahaayeen, waa qoysay ahaayeen. Laakiin nin keligiisa dabcan waxaa iskula hadashiinaaba qalada. Marka anigu wax aqoon umaanan lahayn, maadaama uu nagu cusbaa, qashinka unbuu naga qaada, janjartuu nadiifiyahaada wasalaam, koraa ka arkayni. Maanta iyo shalay camalan waxaan arkay ninkii oo nin kale lagu bedelay. Cidaan weydiiye malahan, dadkaan ma dhex galo, anigu qoonyar socdaa iska ahay. Ninkiyaa marka weydiiyey tugtugtiisa markaa soo raac booskiini nin dhalinyaraha galay, nin kaloo cusubna waa arkaaye, haye, war ma ka haysaa ayaan ku dhahay. "Oo war ma ogid miyaa?" oo igu dhahaya, "Umo Cimraan, war ma ogid miyaa?" Markaasaan ku iri: "Hee." Wuxuu igu yiri: "Ninkii annaga nagula bedelay waa uu nacay shaqadii, baryuu joogay, kabacdina waa uu nacay. Haye, mid kalea lagu soo bedelay, midkaana wuxuu noqon doona dee Ilaaha og, moogtahay." Markaasaan waxaan idhi: "Subxaan Allah, talow ma ishiiniyaa ka soo baxday?" Marka dulmigu sidiisaba faa'iido ma dhalo. Dulmi miro dhalay weligaa iyo Allaha ma aragte. Kana ma ogi koley wejigiisa weji qeyraysan uma ekee, suu noqon doona ma ogi, laakiin annaga koley waardiyo kheyr qaba Ilaahay ha noogu bedelo. Annaga taa unbaa dan noo ah, ayagana bedel kheyr qaba Ilaahay ha siiyo. Intaas ayaa kasoo korortay. Marka weligaa iyo Allaha qof ha dulmin, dulmiguna waa wax laga fiican yahay. Qof Ilaahay uu risiqiisa adiga yacni kuu dhiibayna weligaa iyo Allaha ha gumaysan. Annaga ma jeclin in risiqiina yacni la cunaqabateeyo, lagu istaago. Waxaana aad uga gelgelmay, wallaahi aad uga gelgelmay, oo dad gun ah maa la dhihi jiray aan ku tilmaamay, yacni Saxaaf sida uu u galay gabadhii Sundus ahayd. Ilaahay akhiiran waa asaga ka furfurdaamiye, waayo gabadhaasi irsaaqaday uga istaageen. Wallaahi qof yacni kula mid ah oo sida adiga risiq u raadinaysa risiq u raadinayo, oo YouTube-kii aqoon u leedahay, hami laheed, 1 million iyo above haysatay, inaa irsaaqadeeda ay ku istaagaan, wallaahi wax aad looga xumaaday ahayd. Xoogaa mawduuca ayaa aad u daba dheeraaday. Habeen dhoweedna wallaahi weligay dadka live kore ma ihi aniga, dadka yacni maba korina, daawado ma ihi. Inaan koro Ilaahanba ka magangalaa for my life. Aniga live ma korin for my life. Naagta TikTok live ku gashay ma ihi. Ilaahay hadda kadibna maba iyo qadariba, waayo hooyaan ahay. Waa inaan hooyo caafimaad qabto oo ubadkeeda si yacni caafimaad qab ah u korsanaysa inaan noqdaan rabaa. Hooyo xaloo dhan dhafraysa oo live saarneed subaxii ma ilmay dulqaad u leedahay? Waa waxyaabaha aan isweydiiyey. Anigu waxaan dhahaa dadkan ma naf isbeeraa la siiyey hooyooyinkan? Hooyo habeenkii dhafrayda subaxii say carruur ku hay kartaa? Dulqaadba ma lehee. Habeen marka xilli aan sii seexanaye ilaa yacni inta la dhahayo YouTube-keedii wuu uga hagaagay, livekaas ayaan daawanaye. Kabacdina 6 saac markii ay ku dhacday waa iska seexday. Gabadhaas horta waa u hambalyeyneynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Alxamdulilah, waxaan nahay dad aanan jeclayn dulmiga. Wallaahi yacni qalbiga i gelgelmaayey. Marka qaar waa isku dayay inaan kasoo hadlo, haddana waxaan dhahayay yacni markasto yacni ma ka hadli kartid, iska dhaaf. Laakiin wallaahi ka shaqsiyad ahaan inta yacni qabto in gabadhaas la dulmiyey.
Ayaan aniguna sideydoo kale aaminsanaa in la dulmiyey, balse Ilaaha uga hiiliyey. Laakiin dhinaca Adno ani waxaa aaminsanahay ka shaqsiyan in gabadhaasi aysan awood u lahayn ninkeeda inay wax ka qaban karto. Anigu fikradeyda sidaas ayaan u arkayay, laakiin nin aadan wax ka qaban karina xoogaa waxay qaabdarra ila noqotay oo aadan cisho karin. Waay aad mar walba oo laga soo hadlo ugu doodaa? Ani nin aanan cishi karin, aanan cisho karin, aanan wax iga maqlayn, aanan dhihi karin walaal dulmigan ka joog, Ilaahay ka cabso, gabadhaan ha dulmin, sabab aa ugu hiiliyo maba aqaanaba, ma fahantiin? Yee, ayadu waxay dhehaysay aniga waxaan shaqo kumanii beriyaan ka ahay, yacni waxaan wax ka qaban kara maahan. Waa aaminsanaa inay dhici karto, laakiin oo ay dulmiga ay ku taageeraynin, saasaan anigu aaminsanaa. Way dhici kartaa, laakiin anigu sidaasaan aaminsanaa. Midda kaleen la yaabeel ama kaagaana waxay tahay Adna markay tiri ilmaha iga soo dhacay, aniga ma rumaysan. Yacni waa aragtidayda, wallaahi ma rumaysan. Ilmaha iga soo dhacay mana soo duubin, aniga ma rumaysan. Alla ilaahayo, kuma qoslin, kuma qoslin. Dadka youtuberada ma aragteen? Wallaahi maanta si kaliya laabaa u qosle. Dadka youtuberada ah ee noloshooda soo duuba weligaa ha ka ogolaanin waxbaan qarsanay, waayo canug kamid ah ilmahooda hadday farta xanuunto waa la soconnaa, madaxa hadduu xanuuno waa la soconnaa, isbitaal hadduu galo yani waa la soconaa. Mararka qaara markay ilmaha iga xanuunsadaan ama yacni aan masalan oo kale isbitaal anigu galo ama xanuunsado oo aan soo caafimaadaan, waxaan idhaa talow laxdaadkaas qofku sidee ugu soo dhacdaa inuu camera soo qaato? Wallaahi ghariibay ila noqotaa. Marka ani waxaan idhi Aadana waa fursadaas dhaaftay oo noo soo duubin oo tiri ilmaha iga soo dhacay. Wallaahi wax iga dhadhacmaha. Way dhici kartaa haddana saastay tahay, yaa way dhici kartaa, ma diidani inay dhici karto, waayo waa bini aadan. Way dhici kartaa inaysan soo duubin kuna dhacday, laakiin no, ani ma iga daadegin. Adi ma kaa daadegtay? Qaybta commentiga igu soo qor, waayo waxaaba aaminsanahaaba fursad cajiiba ay noo soo duubto ayayba u ahaa laheedba oo viewska hawada u galay. Sundusaa ilmihii iga soo tuurtay ama Sundus calashaankeeda ilmihii iga soo dhaceen hadday dhihi laheed, waaba daawo laheenba, waa wareey Sundus ilmey soo tuurtayey aan dhihi lahayn anaga. Marka taa igama dhaadhicin, adiga bal makaa dhaadhacday? Kule fikirkayga ayaan anigu qabaa, waana ku qaldanaa karaa, waana ku saxnaa karaa. Adigana bal fikirkaaga qaybta commentiga igula soo wadaag. Soo waa u hambalyeynanaa Garyaqaan ninka la dhahona, Ilaahay raalliha ka ahaado, asagaa sabab u ahaa wallaahi. Laakiin waxaa cambaaraynaa, zaaid u cambaaraynaa ninka saxaafa ee gabadha ku dhiiqaysta, waayo gabadhi lama dhalan miya? Subxaan Allah, waa wax laga fiican yahay. Alcumuum qisadaasi way dhammaatay, alxamdulilah, kheyr ayayna ku dhammaatay. Intaasaa uga gudbayaa. Wareedhaha soo dhawaada, soo dhawaada. Gabdhaha TikTok gaxanta ku gudbiya maxay dhihi jireen? Naabal soo dhawaada, sheekaa idiin wadaahe. Maanta sheeko layaab badan ayaan idiin wadaa. Sheeko sheekooyinkii hore naagaa nin naag kale ka dulqaaday, laakiin tiyo laakiin layaab badan ayaan idiin wadaa. Ma maqli jirtay gabar ayaa gabadhay u shaqaynaysay ninkeedii ka dulqaade? Maanta sheeko waxaan idiin wadaa gabadhii shaqaalada aheyd ee naagtii ay u shaqaynaysay aa ninkeedii ka qaadatay. Naagtii ay u shaqaynaysay, waa gabadhii shaqaalada aheyd, aa naagtii ay u shaqaynaysay ninkii ka wadatay ama ninkeedii ka jeclaatay. Waa sheeko qariiba, soo maahan? Sheekadaani waxay ka dhacday dalka Masar. Waa sheeko aad u cajiib badan. Gabar dalkaani Masar ku nool ayaa waxay ahayd gabar shaqaysata oo dadka guryaha u nadiifisa. Qisada laakiin waxaa soo bandhigtay isla gabadha ninka ayadu yacni qaadatay. Waxay tiri waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah oo qoys ladan ka soo jeeday. Waxay tiri hooyaday iyo aabbahay intii aysan geeriyoonin, hadda waa rajo waana agoon, intii aysan geeriyoonin ayaa qadar Ilaahay waxay igu dareen nin qani ah oo laakiin cajuus ah, macnaha nin weyn oo oday ah ayaa hooyaday iyo aabbahay igu dareen. Ninku wuxuu ahaa nin hanti fara badan leh, shirkad leh, wax owlaadana aanan dhalin. Marka aabbihii hooyo waxay igu qanciyeen in ninkan beri aan dhaxli karo, odayna uu yahay, aan guursado. Waa la igu qasbay dhahday, ninkii ayaan guursaday. Aniga marka waxaan ahaayay dhahday gabar wax baratay oo kalkaalisnimo ku shaqaysato. Bacdeen ninkii xanuunsaday, dhulyaaluu ii noqday. Ninkii ayaan waxaan u noqday qadaamo balaas, waxaan u noqday dhahda xaas. Asagii unbaa keergaraynaa, asagii unbaan daawooyinkii siinaa, asagii unbaa 24-ka saac ku mashquulsanahay. Ilaa aakhirkiina ninkii waa uu geeriyooday.
Iga tag aan eriye tiri, kamaana nixinay dhahday inuu geeriyoodo. Waxaan eriye tiri, imood marba haddaa geeriyoote, marna qadaamaan kuu ahaa, marna waxaan kuu ahaa kalkaaliso, naftaadba igu kadeedee hore ii dhaaf. Ninka marka waxaan ka dhaxlay dhahday lacag fooqal aqliya. Waxaan kaloo ka dhaxlay dhahday shirkad uu asaga markaasi lahaa. Shirkaddii qof kale oo ka dhexlaayo ma uusan jirin, waayo ninkaani wuxuu ahaa nin aysan wax owlaada u joogin. Anigaa hantidii iyo shirkaddii iyo wixii oo dhan la wareegay. Falilaahi alxamdu, waxay dhahday waxaan noqday naag khani ah, bimacna alkelima khani ah. Hooyaday aabbahay qadar Ilaahay muddo kadib waa ay geeriyoodeen. Anigoo waxay dhahday shirkaddii amiiradka ah oo waxay tiri shirkaddii ka shaqaysanaayo oo noloshu isugu kay toosan tahay oo lehay tiri, Ilaahayow hanti waad i siiday oo barwaaqadaanaad i dhexgeliday oo waxaba yaraatee iga maqan ma lahan. Ilaahu wiil dhallinyaro ah oo aan isku qalanno oo nolol qurux badan Rabbiyow aan yacni wada qaybsanno, Ilaahu Rabbiyow wax iigu dar. Ayaa waxaa dhacday dhexde gabar ayaa ii shaqayn jirtay. Gabadhaasi gabar aad u fiican oo aan aaminsanahay ayay ahayd, gurigaygay ka shaqaynaysay. Marka aniga waxay dhahday qaninimo meeshaa ka gaaray, gaarigayga darawal ayuu leeyahay. Gabadhaasi gurigay ii nadiifidaa, cuntada ii karidaa, nolosha waa isugu kay toosan taha. Ninkii marka darawalka ahaa ee gaariga ii wadi jiray ayaa qadar Ilaahay waxay tiri iga tegay. Gabadhii marka way ogeed ii shaqaynaysay in ninkii uu iga tegay oo shufeer la'aan aan noqde. Maalin maalmaha ka mid ee waxay igu tiri, yaa madaam, ayagu yacni hadda anaga ka Soomaali ahaan gabadha gurigaaga ka shaqaynaysa iyo adigu same inaad tihiin sooma aaminsaniin? Soo magacaaga iyo magaceeda isku si uguma wacaysiin? Ayagu saas maahan, yaa madaam aa la dhahaa, balaa balaa laga dhigaa. Bacdeen naagtii waxay igu tiri, yaa madaam, ka waran haddaa fursaddan oo shufeernimada aan ninkayga siisid, maxaa ka wadaa ayaan eriya tiri. Waxay tiri, hadda adiga shufeeraa raadinayso maaha? Nacam. Ka waran ninkayga ayaa wuxuu raadinayaa shaqo shufeernimo oo shaqo noocaasuu ku shaqaystaaye, haddaa shaqadaasi yacni ninkayga ku sharaftido ninkayga aa siisid, ka warma ninkaagaa shufeer ahaa? Ahlan wasahlan aan ku iriye tiri, waa ku siinayaa, war la'aanaan ku siinaa. Okay aan ku iriye tiri. Gabadhii ninkeedii ayay waxay go'aansatay inay ii keento oo shaqada siiso. Bacdeen maalinkii koowaad mar allaale iyo markii waxay tiri ninkii la ii keenay oo dee albaabkaba la iiga soo geliyey, albaabka marka qaybta bannaanka ayuu ninkii taagan yahay, albaabkaba saa la iiga soo geliyey, anigii waagaa igu baryey tiri. Ninkiiaan waxaan u fiirinahay tiri si cajiib badan ooma ninkaana ninka shufeerka ii noqon doono. Hadda ninka quruxda indhadaraandarka aqligaagaa diidaay, ma ninkaana shufeer ii noqonayo aan eriya tiri, qalbadaa marka ka leeyahay. Bacdeen ninkii aan isbaranay, aniga waaye naagta shaqada rabto, isagana wuxuu yidhi aniga waaye ninka shifoorka rabo oo dee gabadha kuu shaqayso ninkeediia ahay, barasho wanaagsan. Halkii aan ninkii isku baranay. Maalinkii koowaadba mar alaale iyo markii ninkii uu shaqadii ileen shaqadii uu iisii wadaayey uu dee isoo kaxaynaayey, ayaa waxaa dhacdayay tiri inaan ninkii sidaa u dayo kamaba jeestaba. Alla ninkan quruxda badan oo isaga dhan cajiibka, maxaa shufeer ka dhigay? Wuxuu u egyahay tiri nin rijaalul acmaal ah, suu labisan yahay oo qurux badan yahay, naagtiisuna waa bahal dulufley ah. Markaasaa ninkii 2 maalin 3 maalin markuu i wado oo qalbigaygii ka bixi la'yahay oo qalbigayga kusoo noqnoqday oo qalbigayga degay, aan waxaan bilaabay tiri inaan su'aalo weydiiyo. Waxaan ku iriya tiri, niyahow, maba u qalantid shaqadan adigee, maxaa dhacay? Wuxuu ii sheegay tiri horta inuu nin jaamici yahay oo nin wax soo barto aqoon-yahana inuu yahay. Wuxuu igu yidhi, abaayo, adduunyadu dee mararka qaar meelaan u qalmin ayay ku dhigtaa. Aniga nin aqoon-yahanahoo shahaado noocaa iyo noocaa wataan ahay, laakiin shaqooyinkii garab ay noqdeen. Adduunka dhanaa sidaa, Soomaaliya leemal dhiig jirinoo shaqooyinka garab ay noqdeen, adduunka meel walbana shaqooyinku waa garab. Wuxuu yidhi haddaan shahaadadayda wax ku waaye, waa inaad sidaan shaqo un ku heli karo aan ku raadsadaa. Marka shaqadan dana igu qasabtay, waa kaasaa.
Okay, aan ku iriye tiri, waa isbaranay, insha Allah waxaan rajaynayaa in shaqo kuu qalanta aa heshid insha Allah. Aniga 3 sanaan shaqo ii qalanta raadinayo waana waaye, tanaa ku qanacsanahe, Ilaahay ha keenuu yiri middaa la rajaynaysid. Ninkii waxay tiri waa u dhadhawaada, waa u dhadhawaada, maalin maalin kasii dambayso waa isa sii baranay. Maalinaa marka waxaan ku iriyay tiri, fiiri, naagta aa qabtid iyo adigu maba isku qalantaane, sidee wax u jiraan? Markaasuu wuxuu igu yidhi, naagta aan qabo waa la igu daray, dad qaraaba qansaxaan nahay, dee isku duruufna waa nahay, saasaa u guursaday. Saas miyaha? Wallaahi uma qalantid, nin qurux badanaad tahay, ninkanaad tahay, nin saanaad tahay. Ragguna iska ammaan jecel yihiine. Ammaantii ula dhacdhacay tiri, asaga asuu isla cajabay. Baxdeen ninkii markii dambe waxaan bilaabay tiri inaan mararka qaar suuqoo kale markuu ii wadaay aan iraa kaala dharkaan gado, inaan lacag ziyaado siiyo, in bisha markay dhammaataba lacagta u kordhiyo, inaan hanto, u naxariisto, qalbigiisi kasbado. Ilaa markii dambena ninku maba ifahmaba. Anigu waxaan rabaa inuu inta ifahmo, isoo dhaweeyo, i yiraahdo, dee ka waran ani adiga haddaa isku yani isku soo dhawaano. Imaba dhahay tiri balaayo qabahu. Markii dambaa waxaan is iriyi tiri, intuu uurku ku buki lahaa afku ha ku boko, wixii ka dhacaya ka dhaceene, kani waa ku fahmi la'yahee, adigu u sheego. Maalinkii dambaan ku iri, maqaayadaan wada fadhiisanaynaa maanta, mawduucan ka hadlaya. Waayahu igu yiri. Meel maqaayadaan wada fadhiisanay, arrintii aan kala hayaan u sheegtay, niyaho waa i cajabisay, waa kaa helay, waa ku jeclaadee, see u aragtaa? Marxaba uu yidhi, animaa jeclaataa, animaa iga heshaa, marxaba. Ninkii labiskiiyaan ka bedelay, shufeer waxaan ku iri dambe ii noqomaysid. Dee markii dambe waxaanba ku heshiinay tiri inaa isguursano, laakiin wuxuu igu yidhi, shirkadda waa inaa aniga iiga dhigtaa maamulo, waa inaa aniga kuu noqdaa dee nin mas-uulahoo aa ka dambaysid, markaasaa marwadeyda noqon. Ani inaa iyasatidoo hadhow weji kale iila soo baxdidoo nin aan noqdo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, la yaso ma rabo, kuma yasi dooniye. Waxaan ku iriye tiri, agtayda boqoraa ka ahaa doontaaye, ahlan wasahlan, wax walbo aan asaga usoo saxiixe. Shirkadii uu shaqo ka bilaabe, naagtii waaba ii mahad celeeba. Kabacdiyaa waxaan ku heshiinay guur qarsoodi ah inaan isguursano. Shiiqaan wacday, meheraa dhabli igu siiyey, ani asagii aroosaan galnay. Mar aan 7 ku jirno oo naagtina aan ku iri waa safraayaaye saaxiibay ogow, balaayo usoo sheegta kaala sheege, ayay naagtii noo imaatay oo gurigii noo soo garaacday. Hadday noo imaatay hadee waxaan ku yidhi ahlan wasahlan, waaba rabaa inay fashilmatay, ma noocaana layga qarinayan bataaganayey. Ahlan wasahlan, maxaa rabti? Naayaa ninkaygaan rabay. Inkaar Alla kugu ridiye, nin kale miyaa weyday? Anigu asaga keliyahaan qabay, adiga wax walbaad adduunka ka haysataa, naag hanti lahaa tahay, ani laakiinse asagaa hanti iyo wax walba ii ahaa. Maxaa ninkayga kuu geeyey? Ma ninaa weyday? Ilaahay ku cadaabi waayo. Meeshaa ku calaacali dhegaysay tiri. Calaacal anigu waxaan ku yidhi, calaacal ma rabe, albaabkayga bax. Isaga yaa soo baxnaya, maxaa rabtaayo dhow kaa keenay? Waxaanba ku iri safar shaqaan aadayaay, maxaa i kaa keenay safarka shaqa aadaysay? Ma aroos inaad ku jirtaa? Aasiru habeenna waa aroos, maalina waa aroos. Inta ku jeejeso aniga gacanta i qabsado, gabadhii meeshii ku dalaaqa, gabadhii qaracan halkii oyda barooratay. Ani waaba isla qumanaho, naag lagu faanay aanba ahee, ileen lacagtayda luuba ninku rabaa, war iyo waxaad uma haayo. Naagtii albaabka laga saara, socaan ku yidhi, albaabkii aan ka xirtay. Gabadhii sidii aa lagu furay. Ninkii ool waaba la dhuudhuuma jiray, ani asaga gacanta inta iska qabsanaan banaanka wareegnaa. Dhowr bilood markuu i qabay oo shirkaddii asagu mas-uul ka yahay oo uu yiri guriga ii fariiso oo wax walba asagu ii maamulo, ayaa anigii uur igu soo baxay. Anigoo farxad meela iskala geeya leh, ninada jeceshahay, ilmihiisana waa jeceshahee, aan iri hebelo uuran kuu leeyahay. Asuu qaracmay, uuran kuu leeyahay, sharta ka cuudu billah, waa maxay uurkaad ii leedahay? Naa ma maran tahay? Ma maran tahay? Maxaad ka wadaa? Haa, uuraan kuu leeyahay. Idhegeysuu yiri abaayo, ani xilligan ilmo iyo uur uur iyo nin diyaaro ah xabiibti ma ahayn, see wax wadaa adi? Maxaa jiro? Ilmaha iska soo tuuruu yiri abaayo, aniga xilligan inaan mas-uuliyad qaado, ilmo aan dhalo diyaar uma ihiyo. Gabadhiisa kale marka waa gabar usoo sabartay oo xataa intuu yiri owlaad hadda ha dhalin haya tiri, oo u shaqaynaysay oo lacagta biilka iyo isla soo dhacsanayeen ayba xaaskiisa ahayd. Kiisas loogu sabrayaaba aniga hantideyda ku wareejiye, iska soo xaaqou yiri. Aniga waa ku xanaaqay, waxaa is idhi laga yaabay maanta keliya inay war ka tahay, u kaadi. Wuxuuba ku adkaystaba inaa ilmihii soo xaaqa, sooma xaaqa ayaan ku iri. Halkiiaan iska dagaalnay. Markaan iska dagaalnay wuxuu dhahay, calaa kayfika abaayo, haddaa ku fakertid inaa hantidan iyo waxaan soo faragashatid, shabaabnimadaydan adigaba kugu beeciyey.
Shirkaddii iyo adduunkii ilaan wixii asagaaba isku saxiixayo wax walba, anigii waxaanba ka ahba tawkiil, hantideydii kala baroo bar dam uu siiyey. Waagiyaa igu bariyey maalinaa inta kalarka ku dhega, aniga asagoo gurigiis la joogno uu bahal dhar baaxshaa inta ila seexiyey, aan cirka aadan dhulka bab kusoo dhahaa, ilmihii iga soo dhaceen, isbitaalaan galay, agtayda sooma istaagin, dalaaqadayda isooma qashiyey. Shirkadin wuxuu yidhi, naayaa xoog aan uga shaqeeyaa, jiiqna iima dhihi kartid, adigana naayaa mas-uul maba ka tihid, anaa mas-uulka ah. Sidii suu uga shaqeynaya shirkaddii waa faliste. Ilaa wuxuuba rabaaba waxaan carabka geliyaba inaan waayo. Shirkaddii hadday falistay tiri, shiidkii adduunka noqday, gurigaygii kusoo aruuray, halkaas gurileeba waxay tiri wax walba iiga haraye ayuu dalaaqadaydii dhaag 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 igu siiyey. Ilaan hantidaydii waaba dhaco, asagaaba adduunya ku fura doona. Hadduu dhagdhag igu siiyey, halkii aan ku kala tagnay. Anigii haddaa isbitaal ka baxa waa iska jajaftay, shaqaan raadsada. Naag dhan oo shirkad laheed oo shaqo raadsanaysa ka warra, shaqaan raadsada. Falilaahi alxamdu, shaqa waxaan soo helay tiri meel dharka lagu gado, carwo dharka lagu gado. Ma iga aaminaysiinay tiri, alla nabsigu cajiibsanaa. Carwadii aan dharka ku gadaayey, isla carwadaas waxaa ka shaqaynaysa gabadhii aniga ii shaqaynaysay ee aan ninkeeda ka guursaday. Gabadhii aan meeshii ku kulannay, aan ku kulanna ma xumee. Gabadhii aan horta beri isakay cafi, dembiyaan kaa gale. Naa waxay tiri, nacas xunaa iga qaadata, waxba igama aadan bi'ine, dadnimadiisuu i baraye. Naagta owlaaddu ay kasoo daateenoo owlaaddeeda xataa la naca waa adiga, ee maanta adaaba nabsigii haydide, waxba aniha i raali gelin. Gabadhiiyay tiri, isla meeshii aan ka shaqaynayay ninkii maamulaha ka ahaa ayaa gabadhii jeclaaday. Guur wuxuu u dhiga qurux badan, uuray u yeelatay. War waxaan ku yidhi uurkeeda siduu ugu faanaayo, annagii wuxuu noo qeybiyey tiri shukulaato, shukulaatooyin iyo adduunyuu noo qeybiyey, siduu macnaha ugu faraxsan yahay gabadha uurkeeda. Anigana maxaa igu dhacay? Waxaan dib u gocday tiri kii inkaana qabaha ahaa ee inta aan uur u yeeshay yidhi, naayaa aniga xilligaan uur diyaar uma ihi. Waa ooyey ooyey ooyey, sixira u ooye. Alla nabsigu dhib badanaya dhah. Gabadhiyaan markasta marka waxaan idhahay cafi naayaayay tiri, adigana nabsigiyaa halkaa ku dhiga, anigana waa kaasaa boqor igu faanaya yaah ayaa Ilaahay isiiyey, shaqadaana anaa ku caajis baxsanooye, iska fadhiisoo nasoo idhaha, laakiin nin bini aadan dambe inaa aamina ma raba. Haddana saas taytaa waad ujeedaa sidaan boqoradu ahay oo la ii koolkoolsanahay oo awlaadeyda loogu faraxsan yahay. Kii ii dhahaya ilmaha dhalina noo shaqeey aad iga xadeema inaad wax qeyr qaba oo nicmo iga xadaad moodi. Alcumuum waxay tiri aniga ayadii gabadhii oo ilmo dhashay oo shaqadii laga fariisiyey ayaa iigu wardambeyd, anna halkii ayaan ka shaqaynay. Qisadayda waxaa usoo bandhigay tiri, adigoo dhayman inaa xaday moodo dhagax ha xadin, adoo isku malaysid inaad dhayman xaday dhagax ha xadin. Nafsiguna sidiisaba nuucuu doonaba ha noqdee, wallaahi weligiis ma waaro. Qof qof ku jeejeesay, qof qof nabsi ka galay, mar unbuu kasoo yacni kasoo ifbaxaya, waa unkii kasoo ifbaxa. Marka weligaa iyo Allaha ha isku dayin inaad nabsi gashid qof yacni bini aadana adigoo nolo yacni nolol qurux badan ku jira, sida aa nolol qurux badan u rabtid inaad ula jeclaatid qofkaas nolol qurux badan ma ahane, qofkaasi ha u quuri weynin nolosha uu markaasi ku jiro. Waayo adigu saad u jeceshahay nolosha quruxda badan aad ku jirtid inay kuu sii waarto oo kusii jirtid, ayuu qofkaanuna u jecel yahay inuu nolosha quruxda badan uu ku jiro. Marka aan noqono dad wax isku quura. Hadde adigoo marka gabarey yacni dhaymanaad xaday isleh, yaysan kugu noqonin inaad dhagax ama dhoobo aa guriga geysatay. Qisadii halkaasaan jeclahay inaan gebi ahaanba kusoo gebagabeeyo. Shalay waa arkay inaad idhahdeen Allah, maadaama qeybta koowaad aan wejigayga idinkugu soo daray, Allah ayaanay ma noo soo noqotay, ma dibaa noogu soo noqotay? Insha Allah beryo unbaa noo haray, waa idiin soo noqon doonaa hadduu Ilaahay karaali noqdo. Muuqaalada like-ta iigu dhooba, sidoo kalena asxaabtiina la sheergareeya. Ilaahay hadduu karaali noqdo waan dee soo noqon doonaa. Channelka qisasna beri isha ku haya qisooyinkii dikriga, istikfaarta, Allah Allah, wardiga aan aadka u jecelahay, aadka u jecelahay ayaan qisooyin kasoo diyaari doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wallaahi Ilaahay wardiyadiisu horta kalama liitaan, laakiin qofba Ilaahay mid buu ku tusaa mucjisooyin. Aniga laa xawla walaa quwata, wallaahi dikriyada dikriga aa ugu aaminsanahay, aa ugu aaminsanahay waaye, iyo ducada irsaaqada lagu helo, labadoodaba insha Allah dhowr mar ayaan waxaan kasoo diyaari doonaa qiso.
Waxaa laga yaabaa inay allaa xawla baa noo sheegtay, ducada irsaaqada noo sheeg dhahdiin. Ducada irsaaqada TikToka xataa haddaa ku qortiin, wallaahi waa mucjiso. Ani waa arkay irsaaqadu hadday kugu yartahay, hadday ciriiri kaa tahay, hadday baraka la'aan tahay, intaba waa loo akhristaa. Allahuma in kaana risqii fi samaa faanzilhu, wain kaana fi lardi faaqrijhu, wain kaana baciidan faqaribhu, wain kaana qariiban facajilhu, wain cajaltahu fabaarik fiihi waadimu yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow, risqayga hadduu samada hadduu yaalo kasoo deji, dhulka hadduu ku jirana kasoo bixi, hadduu dheer yahay soo dhoweey. Ilaahayow, haddaad soo dhoweydidna, Rabbiyo, ood isiididad ugu irsaaqdid, Ilaahayow ii barakay. Macnaha dikrigaasi fasiraadiisaa saas ah. Wallaahi meelaadan filaynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel aadan filaynin ayaa wallaahi lagaa irsaaqaa. Meel aa kala geysid ayaad wallaahi weynaysaa, tuba camal ayay wallaahi kuu soo gelaysaa. Waa midda kale, xaaladuhu hadday ku jeexjeexeen, yaa wallaahi aniguba dad qeyrkay ayaan ka dhageystay, afkaaga bar oo afkaaga ha isku ciilin, laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyulcadiim inaad dhahdid. Weliba marxalad adag haddaa ku jirtid, rabtid in lagaa saaro, adigoo qushuucsan, yacni markaas qiiraysan, wallaahi haddaad Ilaahay si qalbiyan ah aad mar walba inta u dhahdid laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyulcadiim, Ilaah baan ku dhaartee, laabtaada leera qabow baa la marsiinaa. Stress iyo waxaa ka fakeraysa iyo wax kugu ku murjinaya hadday kugu taagan yihiin, Ilaahow addoontaadiyaan ahay, addoommadaada waa gaarsiiye. Wallaahi waa mucjiso, waa mucjiso sida yacni isla markiiba u arkaysid dikrigaas. Wallaahi, wallaahi ha ka qadnaanina. Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyu lcadiim. Ilaahow xoog malihi, xiiladna malihi, wallaahi wax loo dhiga ma lahan ilaa adiga moogiye. Ilaahay gargaarkiisa ayaa isla markiiba albaabkaaga soo garaacaya, laabtaada isla markiiba jawaab deg deg ah ayay wallaahi dareemaysaa. Intaa iga dambaysaan laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyu lcadiim isku ogaada. Insha Allah qisooyinkaasoo dhan Qisas Channel ayay nooga bilaaba doonaan hadduu Ilaahay karaali noqdo. Muuqaalka iisoo like garee. Salaamu calaykum.